Waxaan kaloo salaamayaa qoraaga buugga, Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo runtii buug aad u qiimiyo qaayabale inoo qoray, wakhtigiisana u huray. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku daafurayno buugga. Xaqiiqatan anigu waxaan ka mid ahay xubin ka mida guddida cadaaladda. Waxaan akhriyey qaybta uu guddoomiyuhu kaga hadlayo guddida cadaaladda oo ku qoran page-ka amba bogga 206. Waxaad mooddaa sidaa uu u qoray ayaa waxaan ugu markhaati furayaa muddadaa kooban ee guddida ka mid ahaa, oo ah muddo 6 bilooda, in sidaa uu guddoomiyuhu uga qoray guddida cadaaladda ay xaqiiqatan xaqiiqadu u jirto oo ay sidaa ay tahay. Markaan akhriyayey waxaad mooddaa guddoomiyuhu inuu ka mid ahaan jiray guddida cadaaladda, sida u shaqayso uu arkay, siday tahayna runtii uu inoo soo gudbiyey. Fariinta labaad ee aan jeclaan lahaa waxa weeyaan in guddoomiyaha kolley guddida cadaaladda, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ku casuumi doonno, talooyinka iyo tusaalayaasha uu soo jeediyena aanu weelayn doonno, intii karaankayaga ah amba inta nagaga beegan inaannu insha Allahu wax ka qaban doonno. Waxaa jirta qodobo badan iyo arrimo badan uu kaga hadlayo guddida cadaaladda oo ka baxsan awoodda guddida, oo ka mid noqon doonta reformka amba isbeddelka lagu samayn doono garsoorka, laakiin inta naga khusaysa insha Allahu inaannu weelayno. Waxaanana mar labaad ku celinay inaan markhaati ka nahay sidaa uga sheegay guddida cadaaladda inay wax uga jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.